Munaasabadan xaragga looga jarayay xarunta taliska ciidanka asluubta Ex Control Afgoye ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, la taliyaha arrimaha ciidamada xoogga dalka, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta, fanaaniinta Onkod oo halkaasi ku soo bandhigay heese ka turjumaya waxqabadka taliska. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha arrimaha ciidamada xoogga dalka sarreegaas Cali Caraayo Cusuble Gacma Duule, isagoo ku ammaanay waxqabadka muuqda ee uu taliyaha ciidanka asluubta uu ka sameeyey taliska ciidanka asluubta.
Cid kasta waxay arkaysaa waxqabadkii uu ku tallaabsaday taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu u horeeyo taliyaha ciidanka asluubta Xasan Xuseen Cusmaan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan ayaa munaasabadda ka sheegay in dhammaan hoggaanada ciidamada asluubta ay ku shaqayn doonaan xaruntan oo noqon doonta midda ugu weyn ee taliska.
Taliska ciidanka asluubta maanta waa dhisan yahay. Laga bilaabo saacaddan waxa weeyaan sarkaal kastoo ciidanka asluubta ka tirsan xafiis buu ku leeyahay, waana soo degi kara. Ma aha hoggaan keliya, ninkii wax qabanayo dhan waa Ilaahay mahadi waaye inaan ugu mahadino, Ilaahay ugu mahad celino waaye. Annagoo caafimaad qabna ayaan dhisanay, haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagoo caafimaad qabno in maaragtay Ilaahay naga samata bixiyo oo maaragtay meeshaan rabna aan ku gaarno. Taas waxa weeyaan waa Ilaahay xamdigiisa aan ugu mahadinayno waaye.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in guul ay tahay dib u howlgelinta xaruntan, isagoo ku ammaanay taliska ciidanka asluubta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayay sidii loo dayactiri lahaa xaruntan oo burbursaneed tan iyo markii dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan xadhigga ka jarnay taliskii asluubtii oo dib loo dhisay 27 sano kadib. Waa maalin weyn. Taas waxayna tusinaysaa in mas'uul qaran haddii uu aamino dalkiisa inuu u shaqeeyo, aamino in asiga waxa u qaban karo qarankan, inuu waxa qaban karo. Run ahaantii ani taliskan 3 jeeraan imaaday, hoolkan aan fadhiino maalintii dhismaha ku socday, maalin aan soo galay waan soo gali wey. Maantana waad u jeedaan quraxda iyo reereynta meeshan ka jirto.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.